Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo kulan weyn isugu yimaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland. Odayaasha oo kulankooda saacado qaatay intii uu socday ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato gurmadka dadka abaartu ay saameysay. Sidoo kale dowladda federaalka ayay ugu baaqeen odayaasha in aan la siyaasadeen deeqaha loogu talagalay gurmadka abaaraha.
Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu abaartaas naga qaado. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, hadday maamul yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday meel kasta joogaan iyo hadday qurbo joog yihiin, waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo maanta ay joogaan, abaar baa halakaysay dad iyo dunyaba, baad iyo biyana way u baahan yihiin, way u baahan yihiin. Khaasatan annaga waxaan leenahay Jubbaland, saddexdan gobol, Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, saddexdaasba dadka jooga baaq baan u diraynaa in mataqaanaa dadka qurbo joogta iyo dadka ganacsatada iyo dadka wax haysto, qof kastaba qofka kaloo walaalkiisa oo dariskiisa inuu caawiyo, kuwa wax haystana inuu caawiyo. Khaasatan hadda xilligii bishii Ramadaan baa soo dhow, xilligii sakadaa soo dhow, in sakada iyo waxay hayaan iyo wixii sadaqa in halkaas dadkii lagu sadaqaysto, taasaan codsanaynaa. Ilaahay baan uga cabanaynaa. Maamulada jiro ama kan federaalka ha ahaado ama kan Jubbaland ha ahaadana, waxaan codsanaynaa inay ka qayb qaataan. Khaasatan annaga hadda waxaan ka mid ahayn guddi oo beesha sidaan ka mid nahay. Guddigaas waxaan la shaqaynaynay guddi culummo ah oo Jubbaland ah oo mataqaanaa shaqaynahayay baan la shaqaynaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga Jubbaland oo ayaantaan mataqaanaa la shaqaynaya si fiican waxay hayeen, si fiican bay u hagaajiyeen, culummaday u dhiibeen iyo dad mataqaanaa aad iyo aad u fiican, si fiican oo qurux badan bayna u maamuleen waxay hayeen.
Dowladda federaalka waxay dhistay hay'ad la yidhaahda masiibooyinka, kaalinteedana ma muuqato, weli ma hayno. Marka kolley ma aqaan waxay u dhisan tahay. Ummaddan waa ummad Soomaaliyeed, waa ummaddii wax loo qaban lahaa. Meel adag bayna maraysaa xaaladooda, kaalinteedana weli ma muuqato, anigu ma garanayo. Taasna waxaan leenahay bal arrintan arrin dhah laga qarsan kara ma waxa laga qabto. Annagu si khaas ah beel ahaan beesha sidaanu nahay, waxa aan isugu nimidna sidaas guudna inaan u muujino dhibaatada deegaanka ka jirto, khaasatan annaga beel ahaana inaan isku tashi sameyno, dadka beesha ka dhashay sida dal iyo dibad inay ayaguna wixii ay qaban karaan si guud iyo si gaarba waxay u qaban karaan oo arrintan ay ka qaban karaan inay ka qabtaan ayaan rabnaa.
Xaalad meel adag bay maraysaa. Marka dadka walaalaha ehelka oo islaamka guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in dadka walaalaha loo soo gurmado, qofkii wax bixin kara, qofkii wax ku soo awooda tabarba, qofku meesha dhigto inuu ka soo qayb qaato.
Waxaan idin leeyahay dadka wax haystow amaba inta dhoofay Ilaahay dhaafiyey waxa annaga haddana haysto oo ilmahooda wax u barteen oy adduunka uga shaqeeyaan ama ayagaba xoolahooda inta rartay dibadda geystow, intay Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jabuuti u sokaysa geystow, dadkan wax tara oo beesha Side guud ahaan Soomaaliya wax tara, gaar ahaanna beesha Side ee ku nool Jubbada Hoose wax tara, ilaa Bu'aale ilaa Gado. Waad arkayseen filimkan filimkii ka horreeyey, nin Gariley ka yimid baa joogay oo dhibaatada jirta iyo waxa ka jira ee ka hadlay. Waadna og tihiinoo Gariley waa meesha nolosheedaba dadkeedaba saan u soo aqlinay biyo looga booyad looga nool yahay iyo wax lagu keenay kareeto iyo riti dushiisa. Marka waxaan leeyahay dhibaatadii maanta way labalaabantay, way culus tahay. Siday u culus tahayna waxaan rabnaa inaad uga qayb qaadataan.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.